Calaykum, waa Cali Khadaab, walaalkayga wanaagsan, walaashayda wanaagsanay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qeybtiisii 10aad. Walaal, sidaan horey kugu soo sheegay, haddii uu qofku dulmiyo, adiga saddex ikhtiyaar ayaad leedahay. Midka koowaad waan soo sheegnay oo ah inaad habaartid. Haddii aad habaartid qofka ku dulmiyey, Allah xaqa wuu kaaga qaaday adduunyada ka hor intaan aakhire la gaarin. Maxaa yeelay ducada madluumka waa mustajaab. Waa anagii hore usoo sheegnay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: "Ittaquu dacwata almadluum fainaha tascadu ila asamaa kaanaha sharaara, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, tuxmal cala alghamaam, wayaquulu Allahu laha: wacizatii wajalaalii la ansurannaki walow bacda xiin." Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ku dhaartay inuu u gargaariyo qofkii la dulmiyey. Haddaba haddii aad habaartid qofka ku dulmiyey, habaarkaagu waa asiibayaa, ha doono ama ha diido, laakiin waa ku dhacaysaa, waa ku dhacaysaa. Goormo ayay ku dhacaysaa? Taas Allahu aclam, laakiin way ku dhacaysaa. Laakiin walaal, xaaladan haddii aad ku dhaqaaqdid qofkii ku dulmiyey, Allah subxaana wa tacaala xaqaagu wuu kaaga qaadaya adduunyada ka hor intaan aakhire la gaarin. Haddaba markii aakhire la tago, waxba ma dalbanaysid, ma dhehaysid: "Rabbiyow, kan wii u dulmiyey ee xaqayga ha leega qaado." Maya, adiga waxaa dooratay in adduunyada lagaga qisaaso, waana kaaga qisaasnay. Maxaa yeele waxaad dooratay ikhtiyaaraadkii saddexda ahaa kii ugu horreeyey oo ahaa inaad habaartid. Laakiin haddii aad dooran lahayd ikhtiyaarka labaad, xaaladdu sidan way ka wanaagsanaan lahayd. Maxaa yeeley ikhtiyaarka labaad ayaa waxa uu ka fiican yahay ikhtiyaarka koobaad. Maasha Allahna, dadka qaar waxay doortaan ikhtiyaarka labaad. Haddaba muxuu yahay ikhtiyaarka labaad? Ikhtiyaarka labaad waa in qofka madluumka ah, qofka la dulmiyey, inuu u dibdhigto aakhiro inuu xaqiisa ka qaato kii dulmiyey. Waa lagu dulmiyey, qofkaas ku dulmiyey ma habaaraysid, bal waad u kaadinaysaa. Waan kuu kaadinayaa si aan aakhiro kaaga qaato xaqayga. Haddii aad aakhiro xaqaaga qaadatidna, waxaad qaadato waxaad u baahneed oo ah xasanaad. Laakiin xasanaadkii ayaad qaadanaysaa? Waxaad qaadanaysaa xasanaadkii kii ku dulmiyey, waxaad qaadanaysaa salaadiisii, waxaad qaadanaysaa sadaqadiisii, waxaad qaadanaysaa soomkiisii, waxaad qaadanaysaa Qur-aan akhriskiisii, ilaa ay iska la ekaadaan dulmiga uu kuu geystay iyo xasanaadka aad qaadatay. Haddii uu maal kaa dhacay, waxaad qaadanaysaa xasanaad u dhigma maalkii uu kaa dhacay. Haddii uu kugu been abuurtay, waxaad qaadanaysaa xasanaad u dhigma been abuurashadii uu kugu sameeyey. Sidoo kale haddii uu ku xanto ama uu kugu jeejeeso, adiga markasta waxaad qaadanaysaa xasanaad u dhigma dulmiga lagu geystay. Dulmigana waa uu kala sarreeyaa. Dilka uu ka xasanaad badan yahay tuuganimada. Garqaadaha maalintaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofna ma awoodo inuu inkiro dulmigii uu geystay. Gacantu way hadlaysaa, waxay dhahaysaa: "Anigaa dhacay maalkii hebel maalin heblaayo meel heblaayo." Calooshu way hadlaysaa: "Anigaa cunay maalkii hebel oo xaaraanta ahaa maalin heblaayo meel heblaayo." Qaala Allahu tacaala: "Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun." Kala dulmiyena maalintaas wuxuu noqonayaa sida boqor. Xasanaad ayuu ka urursanayaa dadkii dulmiyey, hal waxna uma dhaafayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara.